Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Baryahan waxaan social mediaha aad ugu badnaa xisbigii Waddani ee mucaaradka ahaa oo siyaabo qaldan oo kale, xisbigii mucaaradka ahaa ee Waddani oo siyaabo qaldan uga turjumaya qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan arkayey niman yaryar oo dhallinyaraa oo sheeganaya inay xogeyaal yihiin oo ka hadlayey dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka oo ay dhaliilayeen. Waxaan u malaynayaa inay nala doonayaan inaynu noqonno sida Puntland ee fawdada ah, ee madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynuhu ay maleeshiyaad beeleed kala hogaaminayaan, ee kaasina uu kaxaystay Majiirteniya, kan kalena uu kaxaystay intii reerkiisa ahaa. Malaha saasay doonayaan. Waxaan arkayey yarka Sidiiq Dhaman laydhaa oo qoraal ku sameeyey madaxweyne ku-xigeenka oo odhanaya madaxweynuhu markuu safro muxuu qaarna wasiiradana qaar u eri waayey, qaarna u magacaabi waayey. Arrinta noocaas iyadu waa, waxaan leeyahay, waa arrin fawdo ah. Arrintaasi waa fawdo, waana kala dambayn la'aan iyo bilaa dastuur iyo shuruucdii oo lagu tumanayo. Innaga qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland waxaynu leenahay dastuur iyo xeerar ka fircama iyo shuruuc lagu dhaqmo oo iswaafaqaya oo kala sarraysa oo waxa weeyaan midiba mid u dhammaystirayo. Dastuurku waxa uu qoro madaxweynaha ayuunbuu madaxweynuhu ku dhaqmaa, madaxweyne ku-xigeenka wixii uu qoray unbuu ku dhaqmaa, waxaana lagu xukumaa uun xukuumaddana dastuurku wixii uu qabo. Laakiin sida meelaha kale ee fowdadu ka jirta Soomaaliya iyo Puntland iyo dee waa meel iska reera ah oo qabaa'il ah. Qolada Waddani waxaan filayaa dee waan intaaba kala han weynaayey, waxay doonayaan malaha markay meesha dee iyagu hadday hunguriga hungurina u hayaa nidaamka iyo waddadiina way ka qaldan tahay. Malaha waxayba doonayaan in dee fawdadaa iyo sidaa reer hebel iyo reer hebelkaa lagu kala yaaco. Waxaan odhan lahaa dhallinyartaa yaryar ka waantooba waxyaabaha noocaasa. Madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waa nin dhowra shuruucda dalka taalla iyo dastuurku wuxuu siiyey iyo kala dambaynta iyo nidaamka sharciyaddeenna ayuu ku dhaqmaa. Qof ma aha caadifiya, mana aha mid dadka ka arguto oo waxa weeyaan cid dabagala. Waa nin u shaqaynaya qaranka, garanaya waajibaadka saaran, garanaya dastuurku wuxuu awood siiyey, garanaya shuruucda dalka iyo dhammaan siday waxa weeyaan institutionkeenu u shaqeeyo. Waxyaaba noocaas oo kale ah dhalinyartaa yaryar ee xogeyaasha sheeganaya ee aan waxyaabo badan aan akhrisan iyo dastuurka, waxaan leeyahay waxaa iskaga waantooba. Taasi waa taa. Waxaa kaloo halkan uga faa'iidaysanaya, waxay noo soo dhow munaasabadii weyneyd ee 28, ee 18-ka May ee dib u soo noqoshadii qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa waxaan leeyahay dadkeenna dibad iyo gudo reer Somaliland, aan isku tashanno, ha la is abaabulo, ha la weyneeyo, si ballaadhan ha loo xuso. Weliba sanadkan jaanis bay noogu soo hagaagtay, wakhti barwaaqa ah oo roobkii noo daayay, sidoo kale Ilaahay subxana wa tacaala inaga soo jebiyey abaartii iyo hawshiina haysatay. Sidoo kale bishii khayrka badnayd ee Ramadaan ee mararkii hore ay ku dhacdayna ay Ilaahay subxana wa tacaala aynu dhammaysanay oo bishiina aynu dhammaystirnay. Markaa wakhti wanaagsan oo dadku fasax ku jiro oo bil waxa weeye aan la soomanayna bay kusoo beegantay. Markaa xuskaasina si weyna loogu diyaargaroobo, hadday tahay jaaliyadaheena dibadaha jooga, haddaynu nahay kuwa gobollada iyo degmooyinka dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, munaasabadda 18-ka Mayna ha laysku diyaariyo. Nimanka mucaaradkaana sidii hore aan u sheegay waxaan leeyahay, war qaranka ka dhinac ula jeeda, qaranka dhinac ula jeeda ka shaqaynina oo dhinac hagardaamin boqonta haynine, qaranka la shaqeeya oo siduu qaranka u wada saasay dantiinu ku jirtaa ood wax ku dooni kartaan. Laakiin haddaad qarankiiba aad hagardaaminaysaan, dee idinkuna waxba heli maysaane, ogaada. Intaasi mucaaradka igaga filan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.